In la abuuro qorshe iyo hannaan amni oo dhab ah ay ku midaysan yihiin dowlad goboleedyadu, kaasoo mas'uuliyadda fulintiisa iyo maalgelintiisuba hormuud ka noqonayaan dowlad goboleedyadu. 2, in la dhiso gole amni, golaha amniga dowlad goboleedyada oo ay hormuud u noqon doonaan arrimaha amniga dowlad goboleedyada. In la isku daro ciidamo ka mid ah daraawiishta dowlad goboleedyada, kuwaasoo marka la isku dhafo yeelan doono hoggaan midaysan, one command control, kadibna loo isticmaali doono xoreynta deegaanada dalka ee weli gacanta cadowga ku jira. 4, in muddo 2 bilood dowlad goboleed kastaa ciidankan isku dhafka ah ku soo biiriyo 1000 askari si la isula tababaro, kadibna si wada jir ah ugu wada howlgalaan. Goluhu wuxuu isku raacay dhammaan qorshayaashii amni ee hore goluhu kula jiray dowladda dhexe in ay fashilmeen kadib markii dowladdu ka baaqsatay fulintooda. Goluhu wuxuu mar kale ku celinayaa mowqifkiisii ku aadanaa hakintii wada shaqaynta dowladda dhexe aysan waxba iska beddelin ilaa ay inta dowladdu ka soo marayso waddada saxda ah. 2, goluhu wuxuu taageersan yahay dadaalka ay hormuudka ka yihiin aqalka sare. Goluhu wuxuu ku baaqayaa shirweyne wadatashi qaran oo lagu qaban doono muddo bil gudaheed ah magaalada Dhuusamareeb. Goluhu wuxuu isku raacay inuu sameeyo xisbi siyaasadeed oo lagu magacaabo Xisbiga Horusocod Qaran, National Progressive Party, oo ay ku midaysan yihiin afarta dowlad goboleed ee hadda shirkan ka soo qayb galay.
Markaan weynay wax noo dhaafa oo hawshii uu iska lahaa ciidanka qaran iyo dowladda dhexe inay fuliso inay ku adkaatay, wax badan culayska Shabaabku aada loogu cuslaaday. Taasaa waxay keentay inaan isku tashi samayno oon abuurno bal ciidamo isku dhafa oo daraawiisha isla howlgala, kana mid noqon doona xilliga la helo cid si fiican loo wareegta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhowr maalmood gudahooda waxaan weynay diyaaradaanu ku qaadna dhaawac, mushkiladda ugu yarayna gaaraysa. Laba diyaaradoodoo jet ah waxaan arkaya baabuur bullet proof ayaa lagu qaaday Baydhabo laga dejinayo, leeyahay musharax baa loo wadaa, ma afgembi baa mise waa musharax?
Dowladdu ayada awood u lahayd dadka ha shiriso, ha qaadato go'aan adag, ha tiraahdo federaalka waa la bedelaya. Haddii markaas go'aan la qaadan kara ay keenaan dadka Soomaaliyeed ay qaataan, annaga waxba nagama gelin, wax gooniya kama rabno. Ama afti in la qaado oo dadku inta nabad helaan oo Shabaabka laga qaado oo dhibaatada ay ka baxaan ee afti la qaado, Soomaaliya ayaa ka tashan karta. Laakiin Soomaaliya maanta waa federaal, federaal ayna qaadatay, constitutionkeeda federaal u dhigay. Marka in federaalka afka laga sheego lagu shaqayn waayo, annaga waa xamili weynay haddaan maamulada aanu. Annaga waxaan is leenahay Soomaaliya haddii ay tashan weyso, meeshii hadda ay joogto meel ku xumaysiitay. Annaga marka waxaan leenahay Soomaaliya ha tashato, dowladda Soomaaliyeedna xaqiiqda iyo cadaaladda iyo soomaalinimada ha u soo jeesato.
Hotel SYL oo madaxtooyada ka soo horjeeda waxaa laga yaabaa in Shabaab canshuur ka qaado. Xamar amni ma jiro, evacuation baa dadku sameynaya, way ka baxayaan dhibta ku soo socota daraaddeed. Intaas ayadoo jirta ayaa weliba dad islaam fiican yihiinoo hebelna dilo, hebelna cayrino, hebelna soo dhaweyno lagu jira, ma shaqaynayso.
Waxaan rabnaa marka xisbigu in uu ahaado xisbi u eg Soomaaliya, xisbi ka tarjumaya Soomaaliya oo dhan, xisbi Soomaaliya o dhan ay ku midowday inuu noqdo ayaan rajeynaa insha Allah. Kollay markii u horeyso la sameeyo conventionka ayaa ka arki doontaan nooca uu yahay, qaabka uu yahay, mabaadi'diisa, ujeedooyinkiisa iyo intaasoo dhanba aanu kusoo bandhigi doono insha Allah ilaha yiraahdo. Sida aan sheegnay, cidina hadda ku raaxaysan mayso in la yidhaahdo dowladdii Soomaaliya federaalka ahayd iyo dowlad waa kala baahan yihiin. Sababta waxaa weeye shaqooyin badan baa noo yaala oo la-aantoodna aanan qaban karin, iyana ay la-aanta iyo ay hor aysan hor u socon karin. Marka laakiin waxaa loo baahan yahay wixii lagu heshiiyo sidii loogu heshiiyo inay noqoto. Waxaan rabnaa wixii wakti mucayana leh, waktigii mucayankaa loogu talagalay in.